Awlaadayadii, caruurahayagii, shaqooyinkayagii waxaan ooga nimid si aan ugu shaqayno, u garab istaagno xisbigayaga siduu u gaadho guusha. Dadkii aan ka yimi horta qurba joogta ahaa nafi kumay jirin. Har iyo habeen waxay daawadaan moobilada, xaaladda dadka gudaha jooga si aan oola socon bay dadka dibadda jooga oola socdaan. Waxaan usoo dhoofnay inaanu shaqayno, shaqana diyaar baanu nahay. Waxa laale iyo wixii naloo dirna waanu qabanaynaa. Waxaan u baahanahay wacyigelin dheeraada. Maanta oo kale meelaan tagnay, dhalinyaradu badankoodu, anigu waxaan ka mid ahay hooyooyinka reer Somaliland ee qurba joogta degan magaalada London. In badan waxaan u taagnayn inuu xisbigana guusha gaadho, guushiisuna way muuqataa iminka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Awlaadayadii, caruurahayagii, shaqooyinkayagii waxaan ooga nimid si aan ugu shaqayno, u garab istaagno xisbigayaga siduu u gaadho guusha. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baranay inuu yahay xisbigayagana guuleeyo. Hooy, dadkii aan ka yimi horta qurba joogta ahaa nafi kumay jirin. Har iyo habeen waxay daawadaan moobilada, xaaladda dadka gudaha jooga si aan oola socon bay dadka dibadda jooga oola socdaan. Mar kasta waxay ka warwaraan wixii jira iyo halkay ay wax marayaan. Idinkuna dadka gudaha jooga ee xisbiga Waddani u shaqeeyaa, hawshoo dhan idinka idinku dhacdaa. Mar kasta guul baad noo soo gudbisaa iyo qurux. Aad iyo aad iyo aadna waana wada mahadsantihiin. Waxaan kale rabaa inaan idhaahdo waxaan u baahanahay wacyigelin dheeraada. Maanta oo kale meelaan tagnay, dhalinyaradu badankoodu waxyaabo khalad ayay fahamsanaayeen. Dad badanoo waxaan maqlaya lahaa kaararkoodii bay iibiyeen. Waxaan ka codsanayaa inaynu shaqadeena dardargelin ku darno oo aynu xaafadaha ku garaacno oo aynu sidii awalba loo shaqeynay si ka sii badan aanu shaqayno. Waxaan usoo dhoofnay inaanu shaqayno, shaqana diyaar baanu nahay. Waxa laale iyo wixii naloo dirna waanu qabanaynaa. Xafladii quruxda badan leh ay qurbajoogta u samayseen, aad iyo aad iyo aad badan waanu mahadsantihiin. Walaalkay Mustafa Cabdilaahi oo markaanu halkaan joognana na garab taagan, xaflad kastoo xisbigu leeyahay, xildhibaan kastoo aanu soo dhaweynno, mar kasta na garab taagan, xafladda qurux badanna noo qabtayna, isna aad iyo aad buu mahadsan yahay.